Dadka barakacyaasha ee ku nool xerooyinka kala duwan ee gudaha dalka iyo hareeraha Soomaaliya waxaa ka sokow nolosha adag ee xerooyinka ku haysta u sii dheer amni xumo. Dumarka barakacyaasha ayaa badanaa la kulma tacadiyo ay kufsi iyo jirdil ka mid yihiin. Haddaba iyadoo amni darradaasi ay haysato barakacyaasha Soomaaliyeed ayaa VOA magaalada Baydhabo waxay ku qabatay dood ku saabsan barakacyaasha iyo caqabadaha amni, halkaasi oo ay VOA isugu keentay barakacyaal, ururada bulshada rayidka iyo mas'uuliyiin maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan. Sahre Aadan Cali oo ka mid ah horjoogayaasha barakacyaasha ayaa ka hadashay dhibaatooyinka dhanka amniga ee barakacyaasha haysta.
Laakiinse way dhibaatay haysay dadkii ha guuri meeli la kooyeen haddii walban jarna oo wal hadda nolol eniyo un haysan jaran haska jiidadahayaan kohooba shan hooba koyta awe heblaysa inteen guureen meel hebelaya degeen Baydhabo intee je ku degeen Tawfiiq amal may leeyin hanii jiidatan meediya seedane.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay ku dadaalayaan sidii wax looga qaban lahaa amni darrada barakacyaasha. Guddoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakacyaasha Koonfur Galbeed, Cabdiqaadir Cali Maxamed Kobra, ayaa ka hadlay.
Haddii shacabka iyo amni iyo maamulka iyo hay'adaha ay wada shaqeeyaan, waxaa sahlanaanaya. Masalan, tusaale ahaan, waxaa lainoo soo sheegay dhibaato ka dhacday kaamamka kaam ka mid ah. Dhibaatadaasi markii lanoo sheegay, qolada maamulkaa noo sheegtay, qoladii qaxootiga dhibka loo geystayna maamulkay u dacwoodeen. Amnigaan u sheegnay, amniga ninkii dhibka geystay si sahlanay ku heleen, ilan xaafad waliba waxay saaran tahay qayb maamulay saaran tahay. Waxyaabo sii saacidaa jira amniga. Waxaa ka mid ah masalan dadka qaxootiga oo kale waay, magaalo kama hadlayna, qaxootiga wuxuu ku nool yahay meel mugdi ah. Nalal marka loo sameeyo, waxaa abuurmaayo inay yaraato khatarta amni darrada ah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiqaadir Sheekh Cali Barako, oo isna ka mid ahaa mas'uuliyiinta doodda nagala qayb galay, ayaa sheegay inay wadaan qorshe barakacayaasha si nabada dib loogu celin lahaa deegaanadii ay ka soo barakaceen.
Marka qorshahana waxa weeye in marka mustaqbalka dhow dadkan aan u sameyno dib u celin ama dib u dejin aan ugu sameyno meelahay ka soo qaxeen ama ay ka soo barakaceen, si ayaga markaasi loo helo ay u helaan nidaamyadii ama habkii ay ku noolaayeen markii hore, oo ahayd inay xoolaha dhaqdaan, ay beeraha fashaan, ay samaystaan howlahooda gaarka ah. Duruufaha keena meeshaan, insha Allah waqti dhow waxaan rajaynaynaa in duruufahan ay iska dhammaadaan, dibna loo celin loo sameeyo.
Baydhabo waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ay aad u degan yihiin barakacyaasha, waxaana Baydhabo ku nool kumanaan barakacyaal ah oo duruufo kala duwan la daalaa dhacaya. Mukhtaar Maxamed Catoosh, VOA, Baydhabo.